Waa dad ama mag isku haysta ama xoola isku haysta.
Tirada dadka sanadkani lagu xidhay Somaliland ayaa korodhay, iyada oo noqotay mid laba jibaar ka badan dadkii la xidhay sanadkii hore ee 2020-ka, sida lagu xaqiijiyay warbixinta sanadlaha ah ee ay soo saarto Xarunta Xuquuqul Insaanka Madaxa Bannaan ee fadhigeedu uu yahay magaalada Hargeysa.
Warbixinta maanta xaruntu ay soo saarto waxay koobsanaysaa arrimo la xiriira dhinaca xorriyadda hadalka, caqabado ka taagan, xaaladda saldhigyada dalka iyo maxaabiista, sidoo kale dadka ka barakacay dalka gudihiisa ee IDPs-ka loo yaqaano, iyo sidoo kale tacadiyada booliisku inta badan bulshada ay kula kulanto ee bulshada u geystaan. Tusaale ahaan oo kale, xadhigyadii dhacay sanadkan iyo sanadkii hore ayuu farqi weyn baa u dhexeeya. Xarunta sanadkan waxay diiwaangelisay 114 xadhig oo dhammaantood sifo sharci darraa u dhacay. 114-ka xadhig waxay isugu jireen 10 siyaasi, 13 wariye ama saxafi iyo 91 qof oo kale oo dadweynaha intiisa kale ah. Dhammaantood waxaa loo xidhay xorriyadda hadalka iyo inay rayidhiibasho sameeyeen. Arrintaasna runtii waxay ka hor imanaysaa dastuurka dalka iyo qawaaniinta dalka u taala. Saddex ka mid a dadkaas ayuu xukun ku dhacay, xukun maxkamadeed oo la xukuminta udhexaysa 1 sano ilaa 2 sano. Marka maanta caqabadda uu tilmaamayo riboodku ee la xidhiidha xorriyadda hadalka ama waxaa muuqata korodh badan oo aad uga badan sanadkii hore. Sanadkii hore xaruntu waxay diiwaangelisay 60 xadhig, halka maantana uu ka yahay 114 xadhig. Waxaa muuqata markaa korodh badan oo xagga ka taagan caqabadaha xorriyadda hadalka.
Warbixinta sidoo kale waxaa lagu xusay in xaalado aan wanaagsanayn oo dhanka nadaafadda ah ay dadka la soo xidhay kala kulmaan xabsiyada Somaliland.
Warbixinta waxaa kaloo ku jira xaaladda saldhigyada iyo dadka saldhigyada ku xidhan oo kale. Tusaale ahaan, waxaa ka jira korodh badan dadka la xidhayo, si aynu sheegnay. Dee xaaladii saldhigyaduna cidhiidhi badan baa ka jira. Waxaa jira xanuunkii COVID-19 oo runtii dad badan saameeyey. Ma jiraan wax saldhigyada ma laha waxyaalaha la yidhaha first aidka ama gurmadka degdegii kama jiro. Marka in la helo runtii xaaladda saldhigyada dadka ku jirana hoos loo eego, dadkana sifa sharciya runtii loo maro marka la xidhayo. Marka runtii xaruntu waxay soo jeedinaysaa horta inta in sidoo kale dhibaatada kala jirta waxaa police brutality ama waxyaalahan tacdiyada boolisku geysto, ontaana runtii caqabado badan ay ka taagan. Marka in loo helo xeerar lagu maamulo, tusaale ahaan booliskii oo kale, sidoo kale in la helo dastuurka laftirkiisa in la dabaqo xuquuqaha uu damaanad qaadayo. Iyo sidoo kale waxaan soo jeedinaynaa inaan dadka marka la xirayo aan laga joojiyo dadka loo xirayo arrimaha siyaasiga ah iyo tusaale ahaan rayidhiibashada, oo taasi maanta ay tahay mid ay caqabada badaniba ka taagtay. 114-ka qofka waxa lagu xiray dhammaantood inay rayigooda warbaahinta la wadaageen ama ay social media soo dhigeen ay dhammaantood loo xiray. Marka waxaan soo jeedinaynaa in dastuurka dalka iyo shuruucda dalka la tixgeliyo oo la dhowro. Runtii aad xadhigadan soo badanaya ay wax iska bedelaan.
Dalkeennu waa dal cusub, dad badan oo degdegayaa ku jira oo waxayna shaqo ku lahayn ka hadla. Annaga dadka noo xidhani waa dad ama mag isku haysta ama xoola isku haysta. Dowladdu wixii ay qofku markuu ka dhammaado lacag sharci dowladeed u xidhan, inta badan maxkamaddu way saamaxaan.
Ilaa hadda waxaa dhagaha ka furaysatay xukuumaddu dhacdooyinka dhacaya maalin walba ee tacadiyada xuquuqaha siyaasadeed ee loo gudbiyo, oo yacni mar walba dhacdadooda aan jawaab rasmi laga bixin. Bishan gudaheeda dadka la xidhay waxaa ka mid ah nin majaajilo sameeyey oo magaciisa la yidhaahdo Sayid halkuu igu qoray. Majaajiluu sameeyey inankaas Sayid waxa uu sheegay inaanu cidna ula jeedin, iyadoo aan waaran loo goosanna waa la xidhay. Marka waxaan u aragnaa in xuquuqdiisii lagu xadgudbay. Waxaanu leenahay waxa dhacda way u xidhan yihiin madaxdii xisbiga iyaga qaarkood u xidhan yihiin in xadgudubyada noocaasa lagu xadgudbo. Qaar baa u xidhan, kuwa ugu sarreeya ay ka mid yihiin xogeyaha guud baa loo xidhay, afhayeenkaa loo xidhay, tiro ma laha inta loo xidhay.
Giibkayse, MMTV, Hargeysa.